Qarax khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira geystay ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa ku geeriyooday, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax xoogan oo ka dhacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada Muqdisho. Qaraxa oo la sheegay in loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxshay ayaa waxaa la dhigay gudaha xarun kaalin shidaal lagu iibinayay ee ku taala Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ku qarxay. Saraakiisha laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in laba ruux halkaasi ay ku geeriyoodeen, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale. Sidoo kale waxaa jira dad dhaawacyo fudfudud soo gaaray, kuwaas oo lagula tacaalayay guryahooda. Qaraxa oon la ogeen ujeedada lala bartilmaameedsaday kaalinta shidaalka ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Tuulax, ayaa ka warbixiyey khasaaraha uu geystay qaraxani.
Raajicuun. Waxaa baara 11-kii barqanimo halkan aan joogno ka dhacay qarax. Qaraxaas oo sida aad la socotaan laamaha amnigu maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen feejignaan iyo baaritaano dheeri ah. Gaarigan sida ka muuqata wuxuu ahaa gaari maaragtay goobo kale u socday, laakiin xarunta hadda halkan petrol stationka waxay ahayd goob lagu qariyey ama maaragtay looga gambanayay laamaha amniga. Khasaaruhu ma badna, waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad shan qof oo dadkii ka ag dhowaa goobta petrol stationka ahaa, iyo dhimasho hadda waxaan haynaa laba qof inta la ogyahay. Waa dhici karaan dhaawaca dad ka mid ah inay dib ka geeriyoodaan, laakiin dhimashada hadda halkan laga qaaday waxay gaaraysaa laba qof iyo shan qof oo dhaawac ah. Gaarigana sida ka muuqata wuxuu ahaa gaari parking ku jiray oo halkan petrol stationka lagu xareeyey, bacdama aad ogtihiin eriyadan iyo goobaha meeshan waddooyinka soo gala oo dhan ay checkpointiyo ay ciidanku joogaan ay yihiin. Maalin ka hor halkan bay ahayd meeshii lagu dilay nin Shabaab ka tirsan. Marka ciidanka runtii waxaan ku ammaanaynaa feejignaanta dheeriga ah oo ay ka muuqato maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana rajaynayaa inay sii laba jibaaraan. Nimankan cadowga ah dee qof dhimanaya cidna ma celin karto oo naftiisii raba inuu dilo oo caawaya idinku intaad jiiftaan guriga kusoo diyaarsanaya sidii uu isku dili lahaa, qofna ma celin karto. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa inuu khasaaruhu yaraado, waxaan ku dadaalaynaa in shacabka uusan khasaaro badan uusan gaarin. Ilaahay idankiisna waan rajaynaynaa inuu khasaaruhu yaraado. Aad iyo aad mar kale waxaan ugu mahad celinaynaa laamaha amniga. Waxaa ka kacay dab petrol station, bacdamaa garan kartaa meeshu inay goob shidaal ahayd. Ayadana waxaan waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir ku guulaystay in khasaaruhu uusan ku fidin dabka goobaha kale ee ku dhegan petrol stationka. Intaasuu ku koobnaa qaraxii halkan ka dhacay. Sida ka muuqatana wuxuu ahaa qarax goobo kale loo waday, laakiin halkan lagu qarinayay ama ay ayagu uga dhuunteen laamaha amniga. Ma socon markuu qarxaayo, parking uu ku jiray gaariga, ma socon, parking uu ku jiray. Waana baaritaana waxaan wadnaa qaabka uu halkan ku yimid iyo sida petrol stationka inuu ku baakinaa iyo in lagu diyaariyey laftirkeeda. Intaba baaritaanaan ku wadnaa hadda, waana ogaan, dib aan ka ogaanana. Dadka geeriyooday waa dadkii goobta ku jiray, ama ha noqdo ganacsade, waa ogaanaynaa, ama ha noqdo dadkii meesha u yimid inay ka ganacsadaan, wax ka qaataan.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.